Qaybta kale processkan aad iyo aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, guddoonka baarlamaanka iyo dhammaan xukuumadda garab istaagay garab istaageen halganka halkan ka dhacay, processka socda maanta lagu sameeyo dadkan. Aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana mahadsan yihiin. Tan kale, waxaan rabaa inaan idiin sheego maamulka halka aan ka aasaasayno, shaqadan hadda socota waa tallaabadii ugu muhiimsaneed aan u qaadayno deegaankeenna sintii Laascaanood la xoreeyey ee maamulkaasi Khaatumo la sameeyey kadib. Sababtoo maamulkan wuxuu gaari doonaa Gacanka Cadmeed, wuxuu gaari doonaa dhul fogfog, wuxuu noqon doonaa maamul ballaaran, wuxuu noqon doonaa maamul ay wada leeyihiin dadka deegaanada ku nool, wuxuu noqon doonaa mid mar dambe aan la arki doonin in dalkan iyo deegaanka loogu yeero dispute ama dal laysku haysto. Wuxuu noqon doonaa mid ka saara silicii iyo dulnimadii iyo wixii muddada dheer lagu soo jiray. Wuxuu noqon doonaa mid la jaan qaada dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gobollada dalka, siday wax u helaan ama gargaarka dalka soo gala ama dowladnimada ama horumarka ama ciidamada ay qaybtooda sheerkooda ka qaadan doonaan haddii Alla idmo. Hadda ka bacdi ma dhici doonto in meel kale wax laydin soo mariyo. Ma dhici doonto haddii Alla idmo inaad meel kale waraaqo doonataan. Ma dhici doonto in qof kale taladiina gooyo. Ma dhici doonto in laydin yidhaah waa la isku haystaa. Hadda ka bacdi waxay noqonaysaa inaynu taladana gacanteena ku gaarno, go'aankeena ku gaarno, inagu isku tashanno, maamulkeena dhisanno, midnimada dalkana adkayno. Maamulka la samaynayo ee hawshiisa socoto waxaa aasaas u ah bilow ilaa dhammaad midnimada dalka soo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xagga iyo xagga toona la fiirin maayo. Xarunta midnimada dalku waa Laascaanood, waa SSC Khaatumo, waa SSC Maakhir la isku daray, waa maamulka cusub dhismaayo. Waad maqashay maalmahan inay soo baxbaxayaan waraaqo iyo shirar leeyahay maxay u shiraayaan, maxay isugu tashanayaan, dad baa la weerarayay. Waxaa ugu dambaysay Dhaharo dad baa lagu laayay, u tacsiyanaya dhammaan dad kalea ku dhintay. Waxaa arkaysaan oo dhan waa jahwareer iyo khalkhal siyaasadeed oo ku dhacay dadkii dhulkan sheegan jiray. Waxaad ogaataan sida keliya jawaabta ugu mudan ee ugu wanaagsan ee laga bixin karo waxyaalahaas oo dhan waa inaanu processkan iyo mashruuc hawsha hadda aan wadno aan ka mira dhalinaa, maamul samaynaa, si aan mar dambe qof waraaq meel kale ka soo qoray deegaankan iyo dadkan u sheego looga bixi karo. Waa inaanu ku mintidnaa oo ku fara adeegnaa hawsha hadda socota. Oqaasha iyo dhammaan ergooyinka, maamulka dowladda federaalka iyo dhammaanteen shacabka waa in laisgarab istaagaa, waa in laga mira dhaliyaa, waa in laysu tanaasulaa, waa in midnimo la muujiyaa. Haddii aan rabno inaan ka baxno wixii aan ku soo jirnay 34 sano, waa inaanu midownaa oo wada shaqaynaa. Kulligan soo diyaar ma nihin? Sidaasaa inoo ballana. Wixii faahfaahina, wixii dheeraada, magaalada waad sii joogaynaa, waa wada tashanaynaa haddii Alla idmo. Wax allaale waxaan ku kordhin karnana hawsha waxba ka hagran mayno.